Oo yiri ma iisoo gali karta gurigeyga. Gabadhaan saaxiibana gurigeedu haddaba Beledweyne la joogto, laga yaabo inayna maqlooyin, oo haddana wiilka uu wax ka sheegay oo intaas laga yaababa inay maqlooyin. Baa gabadhaase guriga u tagto, gabadh islaan rasmi caagan la dhahayo, saaxiibo aan nahay, gabaree dhashay gurigeeda. Markaasaa aabihii laga tuutuugay, saasay guriga ku imaatay. Wax xumaata wiilkaas u geystayna mala horta, asaa gurigeysa waay gabadha.
Okay, hadda wax dooda uma qabtay cidaan maahno.
Gurigu geysan waaye.
Hadda dooda kiiskan reerkan ma fasaxnaa? Gabadhaada raaligelin ha ka bixiso. Marka maamada hooyadeedo kale waaye. Gabadhaada maamadan raaligelin ha siiso.
Ani waxba uma qabin gabadhaa Walaashay wiilkan iska siisa, waa hooyadeed, waa ka qaldantay. Ani waaba hurdaayabo markaa laysoo kiciyaa, la dhaa meesha qallaasa ka jirtay, soo orod, sasaa kusoo kacay, waaba jiifo dadka fiidka.
Haye, hadda gabadha hal mar hooyada raalli haw ha dhahdo. Gabadhaan hooyada raalli haw ha dhahdo. Kiiska ninka labaad aan gelaynaa, adiga waa nala joogay. Kiiska ninka labaad aan gelaynaa, ciddaan aan fasaxaynaa, raaligelin ha siiso. Soo bax. Aa gabadha hortiisa master. Ah, salaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa maamadan hooyadaa waa ku qaldantay. Ciddan way ku sharfeen, guurkii iyo wanaaggii iyo sharaftii waa soo dhammaatay. Walaalaa la yahay, ilma u haysaa. Hooyadaas wiilka dhashay hooyo fiican, qiimo leh, sharaf leh, ixtiraam leh waaye. Wiilkan waxaan dareemayaa wiil iska maskiin inuu yahay. Hadalaa kaa tegtegay, adduunkan laba beri waaye. Qof isku buuxaa tahay, waalidaa ku xadgudubtay. Hooyada raalligelin buuxda si ciddaas kuma haysato, adna ha ku xadgudbi mar dambe.
Raali ha iga noqoto.
Hay maama, ma maqlaysaa Beledweyne?
Maqlo hooyo cadda.
Haye hooyo macana, cafi saamax, qalbi wanaagsan ku seexda.
Hahe hooyo, hahe hooyo, anigana caafiya iga tahay, laakiin aniga waxaan un diiday hal kalaha beenta ee cunuga layga xaday iyo saana lii yeelay. Ani maba soo dhex galeenba, laakiin taasaaba cawada aaba weligay aaba haddana raali baan ahay.
Wiilkaaga wadada waa
Waa duceysan tahay, waa duceysan tahay, waa fi Ilaahay khayr asiiyo.
Aamiin.
Oo cunugeeda kuma haysano. Hooyana 114 raalli ha ahaato, Ilaahay idinkiisa iidana.
Adinkana ilmaha laydin haayaahe, waxaa heli kartiin siiya insha Allah, ha laga warqabo.
Maya, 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 adiga fiiri, haddaa adiga aad soo wactantidoo tira, haddii lambarka hataa aad ka waca, maba ka qabanaysa.
Adigana gabaray lambar ka qabo wiilka, ilmaha iyo waalidka isbar, isbar.
Haa.
Balooga saartay ma?
Hay balooga ma ka qaaday gabaray?
Balooday kaa saaran.
Gabaray, balooga ma ka qaaday?
Ayaa dhexda soo TikTok, dhexda soo TikTok.
Way kaa qaaday.
Soo tuura cunuga, wax u soo tuur, haddaba waa korsatay, haddana korso.
Abbaay, muranka ma iska daysid walaale? Muranka waa dhammaaday, mogtahay. Waxaan kaa rabaa balooga ka qaad ilmaha aabahood.
Ka bixi qaadkaayna, ka bixi.
Hooyo, cunuga iyadana ma hayso, anaa haayo ani.
Bes bes, adi maysido. Haye, hooyada la soo xiriira, sax waaye, hooyada la soo xiriira.
lambarka Hooyo, lambarka hooyo oo waxaad heli karta.
Bes. Bes, maasha Allah. Haye haye maama, fasaxatiin. Reer Beledweyne nabad ku seexda yaa.
Walahi dhibaatadan maxaa nooga gelinaysaa? Waxaan waa u necbahay.
Warkii isiiya reer Comitiland migaysiin, reer Comitiland migaysiin, aad iyo aad. Khalaas, waxaan kaa rabaa ninka kale hooyadiis hadday joogto ha soo qabsato.
Hooyadiis ani ninka kale hooyadiis waa jeclaa, hooyadii oo kale waaye.
May may may, haddaad hadalaa kaa fakada. No, hello.
Laakiin hooyadiis oo iga aaday waa.
Waraadha maslaxow, gabadhu waaba gabadh abdhaydu qurux badane, maasha Allah.
Update maxaa la lahaa?
Abdhaydii qof faraxsan oo qusliyo oo suuraheedii iyo qamqamkeedii iyo farxaddeedii wadato waayabe.
Wax kalaa iiga daran haddas wax ii qabanaya gabadha.
Iga darad waxay ii qabaneen aamana xamanaysin gaal.
Haye, male maqla. Zakariya, soo dhowow walaalkay.
Ah, ulaadhowaa walaalkay, waa ku salaamayaa.
Saliim.
Kiis waali ah baan hor yaalla hadda. Maamadinka labaad hadday joogto, maama waa joogaa, hooyo maslax waa joogaa. Isoo waraa aniga maamooyinka Beledweyne iyo Bulubir taxtaa jooga way daawadaan. Fiirsada ambano islaantan, wallaahi ayadaa soo qabsatay markaysin Katrina dalaq ay soo tiri.
Way yaabta dee maamada miskiinta si loo nabaa ka yaab wacno.
Waxay soo qoraysay yani Waxay soo qoraysay.
Lambarkiisa.
Bambuga soo saara ujeedi.
Ah.
Okay, maamadii labaad, maamadan labaad iiga sheekay marka baayo. Hadda maxaan kaa qornaa? Maamada labaad maamo fiican miya?
Haa.
Haye, laakiin ninkaaga nin xun miya?
Ku gubat.
Xoogoo shaqaduu ku adeegaya ninkeyga wax la'aan.
Marka waa yahay, adiga hadda hooyadahan la hadlaynaa, xalka xagga hooyadan ka soo maraynaa, bal hooyadaa waxay kula qabtaa ogaanaynaa bal. Hooyo noogu dhiib.
Yes, sir.
Hooyo noogu dhiib, khayr Allah siiye, raallina noqo hooyo noogu dhiib hal mar.
Waa kaan.
May, raalli noqo kaale. Maama Faraxley, soo dhawaaw. Horta maamo sharaf lahataa, khayr Allah ku siiyo. Nalkaas dhinac uga leexo oo kaa dambeeyo, nalka dhinac uga leexo. Maamo sharaf lahataa, horta soo dhawow. Waxaan kaa rabaa sida hadda cunug
Baa wax ii qabatoon, baa wax ii qabatid, anaa nin ii qabatid.
Dhib male, waxaas waa ka hadlaynaa. Waxaan kaa rabaa hadda gabadhaada, gabadh nalkaas ma ka leexan kartaa? Nalka ma ka leexan kartaa? Meesha gabadha fadhiisa, fadhiiso. Nalkaan kaa daba guuraayo maxaa waay asi? Bismillaahi.
Ii socdaa balaayada.
Saasaa usoo jeedin.
Ya Allah.
Telefoonka waa telefoonka wareeji, telefoonka la wareeji waaye, adiga ha wareegin. Haa, hadda okay waaye. Maama, waxaan kaa rabaa, soo dhawow, wiilkan hadda gabadhaada qabo ayaa dacwo ka tahay gabadha. Inaa wax og tahay iyo in kale anaga ma ogin, see wax u jiraan nooga sheekay bal.
Hooy, horta wiilkan ani habarira u ahay.
Maasha Allah, kii horena ilma adeeray ahaayeen.
Haa, anaa kan habarira u ahay, walaashay ila dhalato, eedadee macaan ee dhashay aa dhashay.
Maasha Allah.
Marka hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba, wiilka habarira u ahay. Maxay aheetood, wax la-aantana waa iska jirtaayo, magaalada waaba ogtiin xaaladeeda waa iska xuntaa, baagamudanimada waa iska jirtaa. Wixii hoose oo ayaga u qarsan ani ma aqaan. Kolley waa isla degannahay, ani qol kiraan deganahay, ayagana qolay degan yihiin. Guri waa afar qol, dad kireystayaala ku wada nool, ayagana qolay degan yihiin.
Waa noo sheegtay, sax.
Ana qolaan deganahay, waa $40 qolbo aan ku degannahay.
Haye.
Alxamdulilah. Marka kolley laba qof oo isqabto, wax la-aantana waa iska jirtaaho waa
Maya, sheekada wax la'aan waa, sheekada wax la'aan waa ka weyn tahay, maadaama hadda aad tiri gabadha iyo wiilka ilma habreed waaye. Sheeko meesha waxaa ku jirta oo xin ah, hooyo hooyaya soo gashay. Dhagaysaya, gabadhaada waxay taagan tahay aniga hooyadeeyaan jeclahay, ninka waa inuu guriga hooyaday u dhaqaa, waa inuu hooyaday kaalmeeyaa, sambuusley waaye, hooyaday anaa curad u ah, garab u ah. Hadda saasay sheegtay wallahi. Ninkane wuxuu rabaa inuu hooyadiis la joogo. Xaq ma u leeyahay, ma u leedahay gabadhaada in adiga ay ku timaado? Xaqay u leedahay, laakiin ninka inay tiraahdo hooyadaa ma aadi kartid, waa inaad hooyaday la joogtaa, sababoo hooyadiisa u jecel yahay oo u aada inay tiraahdo, sax miya?
May.
Afkeeda waxaan ka helnaa.
Ayada hooyada u jecesho, asna hooyadiis u jecel yahay, hadday saas sheegtay.
Ah, afkeeda waxaan ka hayaa guriga hooyadiis inuu iska jiifo xaq miyaa? Inuu hooyadiis iska aado xaq miyaa? Isla markiina waxay tiri aniga hooyaday waa jeclahay, gurigeeda laygu qabaa, heshiisaana ku ahayn, waa inuu hooyaday ila caawiyo.
Ani caawinaad horta ilaahan ka rabaa, kow dheh.
Waa gartay. Waxay iska dhigaysa laakiin adiga inay ku hayso, adiga ay ku jeceshaho, in ay kaa maarmino oo ninka guursada xataa laftirkiisa inuu adiga laftirkaaga uu kula joogo, hooyadiis kasoo tagay rabtaa gabadhaada. Maxaa xal ah?
Maya, saas ma ahan sheekada.
Hay, sheekada la fahansiin.
Ani gabadha waa dhalay, soo ma ahan? Hadda derisaan nahay, deris markaad tihiin, ani horta sambuus inay ila hooy ila samey aan dhaho i caawis.
Waa dhashay.
Ani ayada kaligeed ma dhalin, gabdho badanaa dhalay, saddex gabdhood, laba gabdhood oo kalaa ila joogto aniga aan dhalay.
Waa gartay.
Ma fahamte? Ayadana markii soo guursanayaba gurigeygay soo degeen. Koodii hore ogolaasho ayaga raali iskaga yihiin igula soo degeen.
Waa gartay.
Markay isguursanayaba gurigay degeen, sidii la igula deganaa. Haddana kii waan kasoo guurnay, mid kale hadda soo degna, waa isla soo degna le. Kolley aan hadda wiilkaas xumaata aan ku sheega malaha, barina u ahay, walaashayaa dhashay, hadduu xun yahay hadduu san yahay igama go'o.
Waa gartay.
Ayada marka kolley waxay ka tabanaysa ninkeeda ayadoo qabaa. Laakiin aniga waxaan ogahay inuu xoogaa baagamuudadaas iyo ninkeeda inaa ninkeygaa u baahanahay oo iga soo dhaxay waa dhihi kartaa, maxaa naag yara ahay, ninkeygaa rabaa, way jirtaa maano.
Taas way caddaysataba, ma qarininba. Ceebna maahan, ceebna maahan, cayna maahan taas.
Marka Leedahay wax layskula joogaba waa intaas.
Weydii.
Waa gartay.
Oo hadda wax kaleento oo hadda oo la-aantana waa iska caadi.
Ninka waa lagu
Marka aniga kolley xumaatada siiti.
Okay, marka reerkan hadda waa isqabaan, gabadhina xaamilo waaye. Sidee reerkan iyo ninkii iyo gabadhii, maadaama adiga aad habaryar u tahay, hawshaan maa qabatidoo gabadhaadana la hadashid, wiilkaagana la hadashid, ilmahana isku dhaqdi, gabar yaroo qurux badana dhashay, asagana wiil kolleyba dhalinyaro ah waaye, isku soo celisid?
Qurux badan waaye.
Weydii, waa lay qasbay.
Aya, maasha Allah, ma xumo.
Katarina wax ku weydiinayso maama, Katarina wax ku weydiinayso.
Ada noo weydii, noo weydii, maadaama ay tiri waa lay qasbay, ninka waa laygu qasbay.
Okay, ninka marka waxay tiri aniga qasaba laygula dara ninkan, aniga maba rabinay tiri.
Dacwa.
Adaana ku qasbay adiga hooyada ahaa, habarirtii aa dhashay tiri hooyadaa igu qasabtay. Maxaa gabadhaada u gacmo qabato nin aysan rabin inuu uuray ugu kaliftay?
Xaashaa lilaahi.
Weydii.
Hooyo, dooro qaarqabashadiisa ku cabto.
Hay, weydii gabadhaada marka.
Dooro.
Say tiri hee.
Hadda waa kula joogtaa, almaa hanoo sheegto.
Eber ay ka dhigtay gabadha.
Hooyada iyo habaryarteeda wiilka way iskula jeclaadeen inay isguursano, way iskula jeclaadeen, labadooda kala tash.
Yaa.
Yaa adi hadaata waxay igu tiri, hadaata waxay igu tiri Waalidka qasbayaa tiri.
Isla tashanaa.
Hadda hooyo way kula joogtaaye, yaa ku qasbay? Noo sheeg.
Ayaga fiir, way isku soo shireen, waa issiinayna gabadha iyo wiilki waaye.
Raalli aansheega ma ahan, ani ma rabin.
Kadib waa isjeclaan.
Ani wiilka maba rabinaa tiri, waa laygu qasba, wiilka ma rabin, waalidka ila jeclaado igu qasbaa tiri.
Waalidka ila jeclaada, waalidka kadib markay ugu dareen kadib ani jeclaada ku dhahay.
Dacwo ay noo timid oo maamada dacwo ka ah oo dhehaysa waa lay qasbay.
Waa lay qasbaa iyadoo dhehaysa. Noo mahad maamo, gabadha maxaa u qasabtay? Wiil walaashaa dhashay, wiil walaashaa dhashay maxaa ugu qasabtay?
Yani,
Maba jeclaynay tiri, ani anoo rabin alay siiyey.
Yacni gabadha ee hooyo, gabadhaada waa rabnaa iyo waa israbaa, waa leys tusay maahano.
Haye.
Marka anaga isla jeclaana inaan isku darsano waa leys tusay, iyagoo is arkin anaga iskuma mehrinin oo qofkaan afkeeda meherkeeda ayaga ku jira.
War maya. Maya. Maya, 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 hadday ayaga isla jeclaadeen inay weliba isla qaawiyaan bay xaq u leeyihiin. Dee maslaxo taa laguma qabsan kara maamada.
May kuma qabsanayno, kuma qabsanayno.
Hadday labadii waalid labadii waalid Hadday awlaaddu isla jeclaadeen, awlaaddu ha kala dhaansadeen, ha raaxaysteen, maxaa?
Inaa ogaanaan rabnaa. Waa sax, hooyada waxay rabtaa inay gabadheeda asturnaato.
Waxay ahayn gabadha waa lay qasbay tiri. Qasab.
Qasabka xoogaa diidayna annaga mahane, in la isku daro wax fiican waay. Maama, adaa la jeclaaday gabadhaada soo maahan wiilka habar walaashaa dhashay?
Aniga iyo gabadha walaasha ee markaan isku soo qaadnay inaan ilmihii laysku daro baa leys tusay, iyaga waa leys tusay.
Haye.
Saa waa lay qasbay.
Gabadhana wuu arkay wiilka, way arkay, way is arkeen, way isla kulmeen dhowr beriya, weliba is arkeen, kadibna waa is caanshaqeen ayagaa is waa la isku dara kadibna.
Gabadha waa beenley cad.
Raalli ahaanshooda ku dhacday.
Laakiin anaga wax soo qabanay ma jirto, qoorta kama soo qabanin anaga.
Qasabtay tiri.
Waa la tusay.
Waa iri waa iri Haddii lagu qasbaan ku dhahay, yaa ku uureeyaa iri.
Haye.
Taa ku tiri maxaad u ogolaataa tiri dil qasbay in lagu uuriyo.
Marka hore Marka hore ma rabin laa, gadaalaan ka jeclaaday, ma fahmaysid? Saasay dhahoysaahe.
Haddii dhowsaa, laakiin marka hore waxaan ku dhahay haddii lagu qasbay uursay ku qaaday.
Muhiimadda hadda ma jeceshahay dha weydiiya, muhiimadda waa intaa.
Muhiimadda hadda waa Waa
Jalaa lay keenay ba tiri.
Hadda Waa jeclahay tiri, hadda waa ninkaan rabay tiri.
jeceshahay.
Marka maama, ninkii aan raadin, marka ninkaasay ku heli karnaa xalkeen? Marka ada hooyaa tahay, adaa xaaladda hoose oge, xaggeen ka bilownaa? Ma ku filan tahay hawshan? Ma kuu daynaa mase ninkii aan wacnaa?
Ninka aniga horta yaa laysoo gelinin, aniga wiilka hooyaa u ahay doodiis gabadhii social media habartii iyo gabadhi i geeyeen, waxaas ceebay ugu taa, maamo weyna ah waxa waa ka xishoonaa.
Hay. Waa sax. Sax hooyo.
Intaa kaxisay ahayd.
Marka Aniga baaba hurdaayaba, ma joogin, anoo hurdaaya la gabdhii soo kaceen, habar habar loo waayo, waa habaar hoo gabadhaada waa la haysta, kasoo kacalay.
Waa habeenkii habraheed caawa. Jamalkan waa isku aadistay, waa isku aadistay. Islaanta kalaa Beledweyne ka wacay, dhag waa soo helay.
Ayo.
Adigana waa ii jiifto ku toosiyey.
Anna waa kuu jiif caawa.
Ha, reer commitlaanna waxay dhaheen waa kaa haynaa maslaxo habraha.
Maasha Allah, maasha Allah, kiisaska waa iska badan yihiin.
Aniga waxaa iga galan Puntland miiga haysin caawa daraamada ya.
Ha.
Waa daraamo.
Dhegayso.
Waaye.
Maama, su-aalaan ku weydiinaa. Maamo aad u qurux badanaa tahay, maasha Allah. Maluuqa maama badhay xaas maanta?
Aniga naftirkeyga kiiskeyga hadaa wax ka qabanaysa way wanaagsanaan lahayd.
Maamada haddaan la kala qabin, nambarka noo kala qor, Maslaxow, nambarka noo kala qor haddaan la qabin maamada.
Maama, lambarkaaga fiiri, maalin baan kuu samayn doonaa adiga laftirkaaga xaaladaha bal nooga sheekay, maama.
Wadataa iyada xitaa maalin in la
Kiisaa wadataa.
Kiiskayga waa culus yahay magaciisiyo.
Haye, gabadhaada u sheeg habeen kale imaw, caawa aan la caawa maa la wareegay mise berya imaane?
Ma iyada u dhameeya, aniga beriyaa idin soo imaa, keegaa iga soo wacaysiin.
Haa, kaaga la imo.
Maamada laftirkeeda waa dadkan waa wada.
Aniga laftirkeyga dhaqan ama dhigidaan rabaa, anigaaba dhaqan ama dhigid rabo.
Kiis fiican wadataa.
Oo Ilaahay og yahay.
Waran waran, waa qaadaynaa wallahi.
Gabar iyo hooyadeed.
Qaadaynaa kiiska.
Ha.
Wallahi waa qaadaynaa.
Diyaar iyo nus waxaan u nahay in lagu dhigo, horteena lagugu dhigo oo weliba dalaaqadaada la iigu kaasoo dhiibo iyo in lagu dhaqdo.
Xitaa marka Lagu dareynaa.
Saas.
Garoob markaa noqoto listiga ogaadeen ma kugu jiraa dhe habbuu kuu furayso.
Nin ogaadeen ahna waa kugu daraynaa, ka waran?
Maasha Allah, baambeel horta iga furbal waxaa igu dartid.
Horta maasha Allah dhi, weli waa lagu qabaa.
Xaqayga meel soo saar, xaqaygaaba la
Iyo maasha Allah dhi, weli waa lagu qabaa, iyo xarigga isku dhejinin.
Mayo, maxba ma dhaanto, kas waa kasoo go'day waaba.
Bes waa kal ilaa bay kaaga soo go'day, bes waaye. Ninkaan ma rabtid haddaaba nin kale maasha Allah dhehaysid, ninkaan way kaa soo go'day. Ninkaan jacayl maad ku gursatay?
Ninkaan jaceelaa isku guursano, koo dheh.
Naa kalena waa qabaa, waa dareemaya.
Naagta waa iga dambeysay, anaa ugu weynaa, koob dheh.
Waxaa naga dhamayna baarta.
Ah, bes ii celi kiiskan, beri subaxda ii imow, khayr Allah ku sii.
Haa.
Yaa ii kaad luuq luuqa fiiri, waxaa samaysaa Katarina follow garee, ciwaankaaga soo qaado, Katarina follow garee, furo.
Ciwaankaaga ii sheeg.
Aniga reer baadiya lambarkeygaan kuma aqaani gabadheeda.
Gabadha.
Horta maamo, horta Maslaxow.
Ah.
Maslaxow, maamada markay wax ku go'aan gabar cabsiya oo Xamar joogto baakab u haysato, waa gabar reer magaala, faamilada ee xaaladahan haystaan oo adiga kula midkaa oo dhan waa soo aruurinaya, maamo, ma maqle?
Taas waaye. Midda kale, Hadda waxaa sheegtay naag Habar Gidir oo cayra inay ku caawisay, haddana nin Habar Gidir oo cayra kaaga soo qaadaya madaxa ninka.
Maamo.
Kor kor.
Haa.
Maasha Allah, Xabse Cabdullaahi, Allah, gabadhaas waa gabar cayr oo cabsiya oo ugu weyn, ciyaal Muqdisho aheen anaga haddeer.
Annaga qolkana qol cayr waaye ha.
Way sii kala baratay.
Way kala daadinaya, ka waran? Saasaa noo balana marka Katarina follow gareyso.
Hadda qolka ninka iskalena cayr waaye, qolka ninka iskalena cayr waaye, arru asaga iga qaataaba maamada marka lasoo furo dhibaataa taagan.
Maya, adigu laftigaa cayr kala tahay, ogaadinka haddaana baratay. Ii kaadi, ii kaadi, ha.
Lambarkan kuu soo diray maa wacd ninka intuusa seexan.
Ninkaan aan wacaynaa, ninkii aan wacaynaahay, adiga manala joogay mise waa baxe? Hadda waxaa dhehaysa social media lay keenina, yaa lagugu kor duubin, ninkaan wacaynaahay. Maamada fani waa maasha Allah, waa ka hela wallahi. Maamo furfuran waaye.
Jiifan malaynaya.
Hay, iska seex adiga, iska seex, waa noo berri adiga. Gabadha u dhib, gabadha u dhib.
Duubina wiilkaa bakraa u ahay.
Ka bax, ka bax, gabadha u dhib.
Aroos qadixsan.
Adiga walaaley, salaamu calaykum.
Walaalay Katarina.
Hor sikrada.
Khayr Allah.
Fiina maxay tiri maamada ninkan ba ku ahayd.
Haye, warkasi.
Maamada ana adiga waa kugu
Zaki Oji, Zaki Oji, maxaa arkaysaa? Zaki warkasi, Zaki warkasi. Nacna talaatak. Ha. Dhegayso abba, adiga qabowna waa nagu soo gashay. Kiiskaagana kiis kulul buu nagu noqdo dhamaca. Ma fahmaysaa? Soo qabta, ha u dhadhigin, soo qabta. Kiis kulul buu noqday.
Maamadaa soo kululaysano. Gabar waaba soo tuurinaysa, soo qaban rabay.
Hadal yaroo qaboobay maamada ay kulal ku shiday, ka waran
Maslaxo, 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 hadda xariifadan waa la qabaa miya already? Nin kalaa lagu qasbay.
Waa la furi rabaa, mar dhow waa la furi rabaa, okaadi.
Horta maya, ee gabadhu waa sunni. Mar haddaa aragtaba saadii loo furay maamada, haddana gabadh nin kale hore uga guurisay, hore bay ka guursatay, ilmo muu dhashay dhacdaya dambe weydii.
Uuray leedahay, inta ka dhasho waa dhib waay, uuray leedahay hadda.
Hadda already macabaysan tahay.
Haa, waa buuxdaa. Socodka markeen miya?
Katriinada ii follow garee ayay tiri.
Dee socodka ma arkeenin, hadda dhaqdhaqaaq dhehno faham.
Hooyo telefoonka u geey, hooyo telefoonka waxaa ku tirahdaa Katarina ciwaanka.
Hooyo telefoonka ugee, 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 kac hooyadeena, ugee, ugee. Hadda uuray leedahay hadda ilmaha
Qolkaa qol maa, qolkaa qol maa, qol habaaran.
Qolku fadaro waay, qolku waa qol fadara.
Hile.
Katarino lambarkeeda telefoonka u dhiib.
Horta Fiiri Maslaxow, Xaafadan Xaafadan xaafad reer magaala
ku follow garay.
Maama Maasha.
oo daraamada Daraamada u fadhida waaye. Xaafad kastoo ay isqabsadaan way ka imaanayaan. I aamin aniga labadaana.
Maasha May, maamada wallahi waa wataa maamada aniga berri berri.
Labadan waa aaminsana.
Maanta waa eberkeeda maamadaa shidan.
Hooyo.
Wallahi waa ku wada horta qolka dadka jooga dhan way ku jeclaadeen, waa lagu wataa.
Maamada sida loo qoslayo maaragta, loogu raaxaysanayo wiilkii jacaylka loo weynayo.
Allah Ilaahay.
Feeri, wiilka sodoha u tahay markuu dhahay waa gabadha waa jeclahay saan waa qosol ala dhiciisa. Maxaa dareemaysa maamo?
Taqaan.
Maxaa ka waday?